Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Maanta waa anigoo wariyaa, waayo in badan baanu, waayo wariyaha qudhiisa waa loo baahan yahay marmar.
Aad wixiisa qabti.
Haa. Waayo dhowr nin qofna waxay ugu yidhahdeen, "Heeloy, waxaad ku soo baxi lahayd wariyaha." Ya. Dhowr jeer aan war jeedin gaadhay.
Hayo, wareegii margiisa ogeyn.
Haa. Marka maanta haddaan ku wareysanaya, traininkan kaga baxaya.
Waa sax, waa gola.
Waad ogoshahay, soo maha?
Ile maanta daa wax ku qaban waayo barnaamijka waa waalibey
Waa inaad noo qabataa barnaamijka. Markaa kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhawaa.
Adigoo Ha.
Warigi. Waa dhawa.
Kusoo dhawow adigoo kabala. Waxaan horta marka ugu horeysa aan ku weydiinaya horta bal sugaantaadii. Maanta dadka sugaan baynu la wadaagaynaa.
Sax.
Kowdhe. Waayo abwaannimadaadii iyo wixii baynu bal xaggaasaynu gelinaa maanta. In badan baynu dee aynu hawlaha kala wadnay.
Waa run.
Aniga qudheedu dee ila abwaannimada waan
Abwaanka afar mid waalantahay niyo.
Marka
Wala gabayaan kaa hayo adigu ma ogid. Adigu gabaya ma hayo habeen hurdo ku tirisay. Ya haya buu ku keenay.
Inaan Baali waxay kaga dhacay xagga hurdada.
Ya.
Xagga hurdada, sugaanta hurdada soo dhaafi lahay. Ummadda waa ka dhergi lahay.
War habeen gabayaan hayo. Waxaan isleeyahay mar gaara soo bandhigtay, soo bandhigi maayo.
Ha, laakiin markaan dhabta ka hadlayno, horta bal waxaan doonayaa dhow heesna meelaad maasaad heesna laga ka samayn jirtay oo la odhan jiray Sheeko Curiya. Oo aan aad u jeclay sugaantaada. Aniga qudhaado dee sugaantaada waa waxyaabaha aan aadka uu taabay ka mid tahay.
Waa run, laakiin meelaha kama sheegtay.
Ha. Inaad nala wadaagto baan doonaa aniga daawadayaal.
Waaye, Sheeka Curiya. Horta inan baan u bixiyey Sheeka Curiya.
Marka hore.
Ha. Inantaasi inaan iraado xanuunsanayo oo liito laleeyahay xabaashu qarsaaraya hadday kusoo garaacdo. Waa tii kaa kicisay.
Big.
Ya.
Waad kacaysaa.
Ha.
Haye.
Cillad kastoo adduunyada ka jirta iyo xanuun kasta waa daweeye.
Haye.
Deedna Ilaahay yaa bii keeno, waxaas war waxay tani.
Haye.
Inantii magacaasaan la baxay Sheeka Curiya.
Sheeka Curiyada waa aftahamad wey.
Ha, waa aftaham.
Inaad waxaa jirtay. Dadka qaarba suugaanta siba wax u curiyaan.
Waa run.
Ma garata? Qofba far buu leeyahay.
Waa run.
Dadka Ilaahayna kala farshaxansan.
Waa run.
Qof baa wuxuu kaa dhaadhicinayaa wax aan macnihii xitaa haddaad sida kale u sheegto. Aan ma garanaysaa dee qofna intiisuba iskaga kalsoon yahay, mid baa iska sito isu yaqaano.
Hayo, hadhowtana socodsiinaya.
dunida la tiriyo.
Ha. Hayo, sida loo kala balaaqsan.
Waxay u dhacday.
Ha.
Maalin baa inagoo aan inaguna wada joogin baa nin ii yimi oo wuxuu igu yidhi sugaan taw, anigu sugaanyahan baan.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, maadaa sugaanyahan ahaado? Waa ninkii in badan buu ila soo hadlayay. Wuu ii yimi, markaa wuxuu igu yidhi, hees baan doonaya inaan fanaan U dhiibo.
U dhiibo. Haye.
Waa ii yimi ninkii si wacan biyo casuumeyn adeer.
Haye.
Dabadeetana waxaan isleeyahay ninkan waa nin abwaan oo halis ahoo dee khatar ahoo ninka heesta ka qaado.
Hayo,
Yoo dee casuumadiina dhacda.
Haye.
Heestina way hadha.
Haye.
Waa is wareysan. Saacadii dambe aan ku iri inaynu dee fanaanka markaa uga ka fikiraya, waxaan leeyahay taro BK baad ugu dhiibtaa, mid kale marba mid baan la koraya.
Haye.
Warba ninkan heesta nin weyn aad ugu dhiibtid baan isleeyahay.
Haye.
Fanaan khataraan marba fanaan baan xulanaya.
Waa sax.
Markii dambe wuxuu ii buu galay heestii.
Haye.
Markaasuu yidhi, heestaan ku bilaabo. Markaasaan yidhi, haye.
Haye.
Waa la soo baxa.
Haye.
Ragga qaar baan aada loola hadlin, inan baa ku habboontay in loo dhiibo, waxbuu iigu yidhi, ma garanaysa. Waa bilaaba, ragga qaar baan lala hadlin waayo been bay kuu sheegayaan. Waa kaas waxaan moodaya inuu ii sheekaynayo markaasoo dee arrin kale ii wado, waxaan leeyahay, ninkan raggan dhibay iyo waxaan ka sheekeynaya.
Heestii wada.
Heestii buu soo wadaa.
Haya.
Dabadeetana halkaas markaasaan ku war waxaan sheegayaa heestii dee aad lahayd, miyaad lahayn hees baan sidaa dee heestii ii wad.
Oo inaan maxaa ugu tiri cawri waa jirtaa.
Dee ma jirtee, maxaa waxaan anigana dacad bay iga ahay.
Haye.
Rasuul waxaanu kooraska marayna haddaa waa ahay aanu sii socono.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Marka waxaan uga jeedaa macnihii dee sugaanta kuwaasina waa tiriyaan dee.
Waa runa, waa agwaaniyey.
Ha.
Waa agwaane, hala yaabin.
Ha, waa nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, waayo qofku wixiisa haddaanu la biqin waa wacan yahay.
Waa dumar keenay inuu adiga kuula yimaadaba.
Marka
Han baa ku jiray.
Han baa ku jiray. Nuu horta maase kaloo aad leedahay waan ka helay.
Sax.
Awal Facebook iyo meel aad aan ka akhriyey ma garanaye, inkastoo aan adigu ii akhriyin. Fidmadii jacaylka la yidhaha. Ya.
Fidmadii jacaylka.
Ha.
No, fidmadii jacaylka maxaa ku dooratay?
Inaad waan ka helay Waxa yaroo wax wacan bay ahayd.
Ya.
Mar baan is wallaahi wuu maatan waa kaa booba.
Fidmada jacaylka waxa iska weeyaan. Iyada macnaa ma baahnaba.
Haye.
Iyada ismacnaynaysa wada.
Haye.
Marka waxay ahayd
Maase qiimala bay ahayd.
Kolley haa.
Ha.
Xoogaa bay adigu ka hadlaysay xagga weliba dhalinyarada.
Ha, oo dee la dhalinyarada.
Dadka haa. Dee laftirkooda dhalinyaradu uga baahan yihiin bi.
Dee haa inaad.
Marka waxay odhanaysay fidmadii jacaylkaay labadii isfahantaba ilaa aad faquuqdo aad u kala fataasho kala furata mooye ma fadhiyi karaysidii. Fidmadii jacaylkaay labadii isfahantaba ilaa aad faquuqdo aad u kala fataasho kala furfurta mooye ma fadhiyi karaysidii.
Ninba maalin furata ayaad ku fiiqaysaayo faashkiya ku haysaa caawana fallaadha.
Waan gartay.
Yaad u faydanaysaa, yaad faaqidaysaa, yaad la kala faqaysaa, yaad kala fakinaysaa, yaad kala firdhinaysaa, filin lagu culoobiya faji yaad u dhigaysaa buu yidhi.
Kar Ilaahay kugu
Fidmadii jacaylkaay, faalise haddaad tahay iyo faraqad shaydaan.
Iyo farqa shaydaan.
Taad la ficiltamaysa la fuqaad is leedahay. Doqon falan hamoodina fariid kaa shisheysoo kaa fiican weeye. Fiishteedu gabadha way fiilo dheertoo far kalema baxay sida aduunbay fagaaraa berri kugu fashilaysaa.
Ha isku doonaan.
Haa. Fidmadii jacaylkaay, anigiyo filkeetaan ka xushee finkiisa igu fidisay caashaqa, waanu isku filiqnoo isku faraxsannahayoo xidhiirkaygu faar iyo fud burburaya maahee. Hadda wuu farcameeyo gutin kuu furmaysiiyo indhal iyo fitilig malebi meel allaala meelaad ka soo gasho.
Ma weerar bay laakiin soo.
Haa, weerar bay qaato oo habaar bay qabtaa.
Haye.
Ee walaal fajiciisa ka fogow xarkaa qaar lama farafareeye. Oo ka fiirsa xaajada inta aad fayowda habeed. Fidmadii jacaylkaay, ciiddaa ka fara badan walaala isku faaniyo ifka fahmlayso jecel. Intaad kala fantaysee been u kala fariintaye. Horta faajirnimadii xumaantaad falaysiiyo fadeexadda bilaadigu mafir baa u leedin buu.
Weerihiina xitaa saa.
Haa dee waxaanu yaabnay. Mise aday fankaaga iyo faniskaaga tahayoo firfircooni badan baad ka heshaa, firfircooni badan baad fusuqayo ka heshaa fajidii khiyaanada. Fayraskan iyo cudurrada aad u foolanaysa welibada fiidcawl faralkii dantaadii ibliis kaaga foogay ee kuu noqotay fiirada. Yaabee fajicisoy, bal waxaad ka foodee ka faa'iiday sheeg buul.
Waxa kaaga 15 ilaa ummadan isjecel aad ku
aad ku dhex kala jirto waxaa laga haa.
Heerihiina laayeen.
Haa, waa noocaasi ma saasina ahayd, waa iska koobnay intaasay ahayd.
Barnaamijku intaas inoogu soo gabagaboobaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waan soo xidhayaa haddii insha Allahu haddii
Dee wariyaha mid ahayn dee wariyaha xidhi jiray. Waxaa wariyaha lala qabanay.
Kala kaxeeyeen waa xidhan yihiin.
Waaye.